Guddi hoosaadka dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan lagaga hadlayay mashruuca sharci ee kabka horumarinta gobollada bari iyo nidaamka dakhliga dowladaha dhexe ku kabto dowladaha hoose. Ugu horreyn waxaa ujeedada kulankani ka warbixiyey Cabdirashiid Cabdilaahi, guddoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga.
Kabacdi Ilaahay baana subxana wa tacaala u mahadna celinaynaa inoo suuro geliyey inaynu maanta ku kulanno kulankan iyo soo bandhigistan xeerkan aadka iyo aadka muhiimka qaranka ugu ah. Sidoo kale waxaan idinka mahad celinaynaa mahad eebe kabacdi kasoo qeybgalkiina. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha guddida oo iyaguna runtii qeyb weyn ku lahaa soo diyaarinta kulankan maanta. Sidaynu soo ogsoonnahay, xeerkan aynu maanta soo bandhigi doono uu magaciisu halkan ku qoran yahay oo uu yahay mashruuca jidaynta kabka horumarinta gobollada bari iyo nidaaminta cashuurta dowladda dhexe u qabato dowladaha hoose. Xeerkan sidaa ka wada dheregsan tihiin, 2022-kii ayaa mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada ay mooshin ku keeneen. Maadaama uu guddidu ay xeerar kale gacanta ku haysay oo runtii xeer aada iyo aada muhiim u ah, haddana golaha guddidu geyso golaha hor yaalla xeerkii maamulka maaliyadda qaranka, maadaama ay xeerka gacanta ku haysay, waxaa la soo gaadhay xilligii shaqadiisa la bilaabi lahaa xeerkan. Waxaanu maanta kulankani uu daaran yahay, insha Allah waa ladii akhriyi doonaa xeerka iyo intuu ka kooban yahay. Waxa aanu jeclahay maanta inaanu soo bandhigno laba qodob baa ugu muhiimsan. Qodobka koowaad, inaynu maadaama daneeyayaashii halkan fadhiyaan uu noqdo xeer aynu ka wada qeyb qaadanno, idinkuna wargelino wixii maanta ka dambeeya in xeerkii shaqadiisa ay bilaabantay oo aynu ka wada soconno. Qodobka labaad oo ah in xeerka inta ka diyaarsan ee mudanayaasha golaha wakiilada ka tirsani ay mooshinka ku keeneen in iyagana laydii akhriyo, halkan laydinku present gareeyo. Marka intaa aynu insha Allah isla fahanno, wixii feedback ay haysaane iminka diyaar la ah ee ay ka fahantaan iyo wixii marka aad soo eegtaan aad ka soo fahantaan labadaba inaad dib ugula soo noqotaan guddida. Sidoo kale waxaanu jecel lahay, maadaama ay yihiin daneeyayaashii, guddidana ay dhaqan u tahay iyo caadaba inay mar kasta dadka daneeyayaasha xeerkaa daneeyayaasha u ah inay ka qeyb geliso, waxaanu jecel lahay shaqadiisa in si wada jir ah insha Allah aynu wada shaqayn doono. Umaanaan yeedhin mas-uuliyiintii sare wasaaradda, waxaan u yeedhnay oo aanu door bidnay dadka runtii technicalka u badan ee shaqadii si dheeli ah gacanta ugu haya, si aanu contribution badan iyo ay wax badan ugu darsan karaan xeerkan. Waxaanu jecel lahay kulankan maanta waa furitaan aynu furayno iyo wargelin aynu ku wargelinayno xeerkan in shaqadii socoto. Waxaan jeclahay insha Allahu in institutionada halkan jooga in cid kasta aanu iyagana qoraal usoo qorro oo cid si joogtaa noogala qayb qaadata xeerka iyo diyaarintiisa aanu insha Allah kasoo dalbanno.
Salaan kadib, maanta oy taariikhdu tahay 1-dii bisha lixaad 2023-ka, waxaynu xaruntan golaha wakiilada iskugu nimi inaynu ku daahfurno xeer aada iyo aada muhiim u ah, xeerkaasoo ah xeerka jidaynta 2%-ka horumarinta gobollada bari iyo nidaaminta dakhliga dowladaha hoose, dowladda dhexe ay u qabato dowladaha hoose. Xeerkan oo dhaqaale ahaan iyo maamul ahaanba aada iyo aada muhiim qaranka u ah ayaynu maanta halkan isugu nimi inaynu ku daahfurno kulankeennan koowaad.
Kulan howleedkani oo sidoo kale ay qayb ka ahaayeen dhammaan daneeyayaasha xeerkani ayaa waxay daneeyayaasha xeerkani fikirkooda ka dhiibteen ra'yiga ay ka qabaan mashruucani sharci, waxaana halkaasi lagu gorfeeyey mashruucan sharci. Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtu yar.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.